Laakiin qoladii waqooyi bari ee Laascaanood iyagu dhab bay u qaateen hawsha.
Haye.
Heshiis dhab ah Yay u qaateen.
Yay u qaateen. Haye.
Dhinacooday ka howlgaleen.
Haye.
De ma meel baad u fadhinaysaa haddii lagu yidhi adigaa lagaa dul shaxayaa oo lagu heshiiyey, aduna waa inaad xulufo raadiso.
Adna waa inaad heshiiska la raadsato. Haye.
Bax tima cad bay raadiyeen marka.
Haye, baxtimacda.
Ha.
Haye.
Heshiis rasmiya oo Oo tima cad oo maxaan ku idhaahdaa intii Nairobi ay labada dhinac ka wada hadleen ah yaa deegaanka Soomaalida lagu saxeexa oo ay saxeexeen.
Oo timacad. Jigjiga.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteenba, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo ah magaaladan aan ka hadlayno, waxaa dhowaan ama toddobaad ka hor lagu kala saxiixday heshiis u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland. Haddaba iyadoo arrintaasi ay hadalhayn weyn ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, ayaa haddana waxaa heshiiskii labaad kala saxiixday dowlad deegaanka Soomaalida ama maamulka deegaanka Soomaalida ee fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga, iyo weliba sidoo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi ayaynu balfalanqayn doonaa, waxaana ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alfle. Guuledow, Jamhuuriyadda horta waa iyadoo leeshaan malin badan baad.
Jamhuuriyadda waa salaamayaa barakaysan. Heshiis weeyihiin oo weliba caalami ah yaana dhex maray.
Hey.
Marka rag waana isqabtaa.
Waana heshiiyeen.
Waana heshiiyeen.
Hey.
Laakiin hal baan ka cudur daaranayaayo, tilmaamidda waxa qaladka ahee markaa jira iyo dee falanqaynta wararka maalinlaha ah ee imanaya nacayb ma aha, jacaylla ma aha, waa ka waramid xaqiiq markaa taagan.
Laakiin dee taasaa loo arkayaa in reer lagu duulay.
Maya, mararka qaarkood baan yar kululayn jiray baasha, yaan yar kululayn jiray. Marka tii baan ka cudur daartay, raaligelin rasmiyana ka bixiyey hawshaana. Waxaan leeyahay colaad iyo cadaawad ma ahee, waxay ahayd uun
Marka ma Ciraaq baa soo afjaray xiisadii?
Maya, Ciraaqi ma ahayn mawduuc. Ee sheekadu meelo kale oo yay soo martay, meelo kale soo martay, wadahadal baa jira.
Badan bay ka jirtay. Wadahadal baa jira.
Ha, marka hawsha waa xalisana, waana salaamaya Jamhuuriyadda.
Waa sax wey. Waa sax wey. Waayahay, marka waa adaad waxaa xalisateen, aniguna wax badan oo sheegtay waan aad u galay. Waa sax wey.
Maya, adiga laftirkaaga waxba imaadan aamini.
War waa ku dhaawaa. Waayahay, waa hagaag, aan ka gudubna hadda arrintaas. Arrintii Puntland iyo Somaliland waynu ogeen hadalhayntay dhalisay. Waxaa la leeyahay waqooyi bari iyo de waqooyi bari horta marka la yidhaahdo waqooyi bari Kenya ma dad ku soo dhacaysa.
Mid waa la iskala qabsan doonaa.
Waa la iskala qabsan doonaa. Maamulkii waqooyi bari ee madaxweyne Firdhiye iyo maamulkii deegaanka Soomaalida ama maamulkii DDS ee madaxweyne Mustafa heshiis bay kala wada galeen baa layidhi. Soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay. Intaanan kaa u gelin, halkan Nairobi aan joogno, heshiis ay Puntland iyo Somaliland wada saxeexdeen yaa ka dhacay toddobaadyadiina soo dhaafay.
Haya.
Heshiiskaas labada dhinac qodobay ka soo saareen, sawiraa la iska soo qaaday, waa la isyar laabxaadhay, isu soo yar dhawaashiyaa la muujiyey. Hargeysa muuqaalo laga soo duubay iyo kuwa Burco laga soo duubayba, Garow waan tegaynaa iyo sheekada inaga daaya baa la yidhi. Maxaan ku idhahdaa, dadkuna rayidka ah ee shacabka caadiga ah aad bay u soo dhaweeyeen labada maamulla sidoo kale. Laakiin tuhun baa jiray ah cidda loo heshiinayo inay tahay maamulka waqooyi bari ee hadda Laascaanood laga yeegleelay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsan tahay. Maamulkaasoo sharciyan labadan maamul ee heshiinaya dhexdooda Ilaahay dhigay oo ku beeray. Marka su'aalo badan baa heshiiska horta ka yimidoo, maxay ka heshiinayaan? Xuduudda ay wada maamulayaan waa tee? Maxaan ku idhaahdaa, amniga ay ka wada shaqeynayaan waa kee?
Amniga iskaga kaashanaya xaguu jooga?
Ilaa iyo badda laga gelayo waxaa loo aqoonsadayba oo dowladda federaalku xitaa ay u aqoonsatay dadkeedii ergadeediina ay fadhiyeen Laascaanood iyo maamulka waqooyi bari. Marka su'aalahaasaa yimid toddobaad meesha la isu marayo.
Meesha ay isu marayayaan labada maamul.
Cumuuman markii dambe waxaa la dhaafin waayey ku xumaynuun
Labada qoladan meesha dhex fadhiista.
qoladan meesha dhex fadhiisatay heshiisku inuu dhaafi waayey. Waxaa intaasoo dhan ka daray waxaa ahayd markii Wasiir ka tirsan Somaliland uu isaguna qodobo hoos loo dhigay markii hore oo la qariyey uu sheegay.
Haye.
Ku kale oo isna Puntland ana isna uu ka daba qaatayoo uu ku dafiray.
Uu dafiray. Haye.
Sheekadii marka warqadihii Nairobi lagu saxeexay ee lagu heshiiyey bataatanba waxay u ekaadeen kuwo iska uun ahayd shimbirayo heesa wax heshiis oo rasmi uusan jirin, waayo labadii maamulba way ka daba hadleen oo maxaan ku idhaahdaa wixii wey Wax kala gedisanoo waxa annagu maana ku wada hadlina oo la iskaga baxay intii dhiiqada la isgeliyey yay u yara ekaatay.
Haye. Oo rasmi una jiro. Wax kala gedisan bay sheegeen. Haye.
Laakiin qoladii waqooyi bari ee Laascaanood iyagu dhab bay u qaateen hawsha.
Haye.
Heshiis dhab ah Yay u qaateen.
Yay u qaateen. Haye.
Dhinacooday ka howlgaleen.
Haye.
Dama meel baad u fadhinaysaa haddii lagu yidhi adigaa lagaa dul shaxayaa oo lagu heshiiyey, Aduna waa inaad xulufo raadiso.
Adna waa inaad heshiiska la raadsato. Haye.
Bax tima cad bay raadiyeen marka.
Haye, baxtimacda.
Ha. Heshiis rasmiya oo Oo timacad oo maxaan ku idhaahdaa intii Nairobi ay labada dhinac ka wada hadleen ah yaa deegaanka Soomaalida lagu saxeexay Oo ay saxeexeen saraakiil dhanka amniga dowlad deegaanka Soomaalida ka socota iyo kuwo dhanka amniga ka socday
Oo timacad. Jigjiga. Marka kuwan ma xagga ciidamadii bay aadeen?
Dee wixii laga wada hadlayay sooma ahayn amniga ilaalintiisa, xuduudaha, balaabala.
Maxay? Laakiin
Iyagu kuwii ugu sokeeyey halkan ahaa, xulufo kalena ay dee haddii ay wax kaleba ma jirto, waaba intaa intuu Ilaahay meesha ku beeray. Marka dhankanay toos u aadeen. Waxay ka wada shaqaynayaan oo heshiiskooda shalay la baahiyey ku jira qodobo dhowr ah oo muhiim ah.
Haye.
Waxaa ka mid a iskaashiga buuxa ee ku aadan sugidda amniga ee xuduudaha.
Xuduudaha waqooyi bari iyo DDS.
Xuduudaha waqooyi bari iyo DDS. Kala badh dhulkii marka Puntland iyo deegaanku marka hore ay xuduud ka lahaayeen yay hadda ka yeelanayaan oo hadda amnigiisa ay ka wada shaqayn doonaan waqooyi bari Soomaaliya iyo sulanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Iskaashi dhex mara hay-adaha amniga ee labada dowladood baa iyadana ka mid ahaa qodobadii lagu saxeexay shalay xuduudda deegaanka Soomaalida iyo waqooyi bari Soomaaliya.
Haye.
Isweydaarsiga xogaha iyo wadaagga macluumaadka dhanka amniga yaa iyadana ka mid ahayd qodobada meeshaasi lagu saxeexay. Ka hortagga dembiyada abaabulan.
Dambiyada abaabulan.
Haa, yaa abaabulaya? Ma labadii horey u heshiiyey? Ilaa argagixisa meesha ma joogto, fiiri.
Haye.
Waa heshiis dan leh. Meeshan argagixisa ma joogto.
Haye.
Shabaab kama dagaalanto.
Haye.
Baladii kale kama dagaalamaan, buuraha laga saaray.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa, waa meel nabada.
Haye.
Marka dembiyadan abaabulan yaa soo abaabulaya?
Haye.
Dowlad deegaankii iyo waqooyi barina waa labada hadda heshiiska kala saxeexanaya.
Haye.
Waayahay, ma Somaliland iyo Puntland baa dembiye abaabulan soo abaabulaysa?
De iyaga hore u heshiiyey sooma?
Waa say u egtay. Marka aan ku sii socdo, joogtaynta kulamada amniga iyo mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale ka hortagga dhalinyarada tahriibka ah yaa lagu qurxiyey. Isku soo duuduub.
Heshiis timcad baa ka soo baxa halkaas.
Heshiis timacad oo bah timacada yaa meeshaa ka soo baxay.
Haye.
Kii hore ee Nairobi laysku dafiray ee Somaliland iyo Puntland Ha, utun ka soo bilaabatay, ilaa nimanku dhabun bay u qaateen wixii lagu heshiiyey, wixii maalinkii la qorqoray.
ka dhexeeyey. Jigjiga la soo carareen marka iyaga.
Markay Jigjigay la yimaadeen ku dhab ah ee hadda halkaa ka soo baxay.
Ee ka
Marka si guud heshiiskan labada dhinac ay dee saxeexanayaan waa heshiis heerkooda ah oo ay saxeexan karaan, waana dad darisahoo dana badani ay ka dhexeeyaan, Amnigooduna toos isu khuseeyo.
Amnigooduna toos isu khuseeyo. Marka iyaga maamul ma dhex fadhiyo.
Iyaga cid hadda badan wax badan oo hadda kaloo la dhex marsanayay ma jirto. Marka waxaan leenahay Somaliland iyo
Marka iyagu way isgaadhayaana maamul dhexdooda ku jiraa ma jiro.
Somaliland iyo Puntland waxaan leenahay nimayo meel ay iska gaadhaan raasada kow.
Badda iska gaadhayaan nimanka weli badda gacanta kuma hayaan.
Oo xitaa ma Puntland baa gacan ku haysa saxiimado yaryar oo dhowr kun oo Maya, dhowr kun oo dollar saxiimado yaryar oo ah oo laba matoor la saaray oo dhowr wiil oo qoryo wadata la saaray weeyaan ciidanka badda lagu sheegay.
Soo markabka qabsanaysa maa Puntland?
Soomaaliya oo dhan baan bad xukumin. Iska daa Puntland iyo Somaliland toone, Soomaaliyadii ka weyneyd Yaan bad war ka haynin.
yaan bad xukumin.
Marka baddaas waa biyaha Ilaahay ee balaayo o dhan xitaa soo dhex marto. Nimankan hadda ka dagaalamaya buuraha Puntland bartaan bay soo mareen. Marka meel la xukumi karaba tabarteedan hadda la gaadhay meehe. Waqooyi barina markay Sanaa ku xagga ku dhawaato way iska samaysanaysa xiimadaha.
Waaye gulada waan soo gabagabayno, waan soo gabagabayno. Maayarkii waa dhaweyd waxaa aad ugu soo noqonaya magaalada Jigjiga, maayarkii Hargeysa Cabdikariin Axmed Soomayn. Shalayna magaalada Hargeysa waxaa tegey maayarkii Jigjiga oo isagana lagu soo dhaweeyey. Ninkii Faysal Cali Waraabaha Jigjiga aad buu isha ugu hayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi meeshaas waa meeshii Laascaanood naga goysay, haddana Awdal bay naga goyn rabtaa, maayarkeedina halkan aan ku soo dhaweynaya jabka qaranka ku dhacay weeye.
Haye.
Bal ka waran.
Nin Faysal Cali Waraabe xukuumad xanaaqsan oo talooyinkiisa intay dhegaysatay wax badan halaysay yuu la joogi jiray.
Hey.
Haddana tan ninkan yar ee qunyar socodka ah, Ciro nin dhib badan maaha. Ninkan dhibta yar ee aan fitanta iyo balaayada jeclayn unbuu isleeyahay ku mucaarad.
Hey.
De shaqadiisubu haystaa, wax kaloo hadda aan idhahda garan maayo.
Marka xisbigii bay u buuxisay hadalka hadda.
Maya, intii yare ee mucaaradnimada ahayd uun aynu ka dhigna, laakiin Somaliland iyo Hargeysa kama maarmaan Jigjiga, Jigjigana kama maaranta Hargeysa, Hargeysana kama maaranta Garoowe, Garoowena kama maaranta Laascaanood, Laascaanoodna kama maaranta Hargeysa.
War way kala maarmeen hadda, ciidamada kala dhex jooga.
Maya, waa inta yar ee ay wuxu jiraan, laakiin bilxaqiiqa sida ay tahay dhibka ay qabaan waxaa la wareysan lahaa inay kala maarmaan ka jawaabi lahaa dadka gaadiidleyda ee hadda isticmaali jiray wadadan Laascaanood iyo Burco, kuwaasaa la wareysan lahaa ee ilaa hadda soo maray intaasoo boqol oo kilomitir ka soo wareega.
Ay. Ka soo wareegay.
Marka dadkan waa uun waxaan micno lahayn yaa la isugu dirayaa oo la isugu adeegsanayaa ee ma kala maarmaan.
Baa dhex yaal.
Faysal Cali Waraabana xilligaaga waa lasoo fadhiistay oo lasoo dhaafay, in yar iska fadhiiso.
Aad buu ma
Qolyahan isu tegtegaya ee maayarada ana waxaan leenahay inta wanaagsan kala qaata, inta xun ka taga.
Aad buu mahadsan yahay Guuled Ibrahim Alfila ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Inta aynu falanqaynta xigta haddii Rabbi qadar isugu iman doonana waxaan leenahay siyaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.